Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kormeer ku maray qaybo ka mid a cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda ku wehelinayay madaxda cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanay ugu horreyn galeen qaybta soo saarta ogsajiinta ee cisbitaalka guud, iyagoo oo mishiinada qayb qayb dul istaagay. Intaa kadib mas-uuliyiintu waxa ay soo mareen qaybta nadiifinta ee cisbitaalka guud, iyaga oo uga sii gudbay qaybaha kala duwan ee shaybaadhka guud ee qaranka oo ka dhex shaqeeya cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu warbixino ku siiyey Doctor Axmed Xaashi oo ah madaxa shaybaadhka guud ee qaranka. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay wehelinayaan madaxda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa ay soo mareen qaybta sifayse keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib mas-uuliyiintu waxa ay uga sii gudbeen qaybta waarka umulaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Doctor Faadimo Xaashi Iimaan oo ah madaxa qaybtan, waxaanay u sharaxday waaxaha ay ka kooban tahay iyo sida ay u shaqeeyaan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa warbixin kooban u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Adeeggaa oo ah adeegyo kala duwan oo ah daaweynta, qaliinada iyo cudurrada dumarka iyo dhaliinka, oo runtii ah culaysyada ugu waaweyn maanta hawsha lagu jiro ah. Waxaa kaloo jira cudurkii Covidka oo maanta 37 qof ay noo jiifaan, runtiina isagana gacanta lagu hayo, uu yahayna hawl aynu maaragtay fulin karro oo maaragtay aynu daryeeli karro. Waxaa aada culayska ugu weyn ka socdaa waxayaan oxygenta, iyadana aad iyo aad baa loogu dadaalaa. Dadka soo gala cusbitaalka oo dhanna oxygenta 24-ka saacadood waa lala dul joogaa.
Waxaanu soo eegnay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay shaybaadhka qaran ama shaybaadhkeenna, oo run ahaantii ah shaybaadh aan cusbitaalka keliya ahayna shaybaadhkeennii qarana. Waxaa isku dhex jira shaybaadhkii qaran iyo shaybaadhkii cusbitaalka. Howlaha aynu uga baahano shaybaadhka qaranna isagaa inoo qabta. Waxaynu soo aragnay mashiinada inoo yaalla, waxaynu soo aragnay PCR-ada inoo yaalla, mashiinada kale ee waaweyne GeneXpertku ka mid yahay, kuwa pocketka la yidhaahdee PCR-ka la midkaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa kormeerkiisa kadib waxa uu sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu yahay cisbitaal qaran, laguna bixiyo adeegyo aan laga helin mandaqada Bariga Afrika. Wasiir Gaafaadhi waxa uu ammaanay shaqaalaha cisbitaalka, waxaanu ballan qaaday in wasaaraddiisu ay heegan buuxa ugu jirto horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka guud ahaan, iyaga oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana si gaara ugu taagan horumarintiisa iyo ballaadhintiisaba. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu baaq cod dheer ah u diray bulshada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan haweenka ku jira xilliga dhalmada iyo hooyooyinka u baahan tagaabo caafimaad.
Qalabaysan oo sidii caalamka looga shaqayn jiray looga shaqaynayo oo dad tababaran ay joogaan. Waxaan hooyooyinka reer Somaliland, gaar ahaana kuwa Hargeysa jooga, aan u sheegayaa: halkan waxaa taalla shaqadii aa u baahnaydeen iyo dadkii aa u baahnaydeen oo diyaar idin ah. Malaha inta badan kama war haysee, hooyada uurka lihi waxaa la gudboon inay soo eegto cusbitalkan, inay soo eegto oo shaqada taalle ay ogaato ayaa habboon. Haddiiba ay dhacdo in cusbitalkaa wax lagu kordhiyo, inaannu sii sahminno dhulkii laga kordhin lahaa ee wax laga kordhin lahaa, inaannu sii sahminno.